Ambassador, heshiiskan cusub ee ka duwan heshiisyadii hore, Berbera Corridor halkuu maray, halkeese loo raacayaa? Mise Berbera Corridor heshiiskan ma ku jira mise waa ka dabadda?
Heshiiskani Berbera Corridor maya, waa ka dibadda. Heshiiskani wuxuu ku salaysan yahay ama ku jeeda waxa weeyaan waa ballaarintii mashruuca dekedda iyo mashruucii kale ee free zoneka ahaa. Hase yeeshee Berbera Corridor wuxuu ku jiray MOU agreementkii berigii la saxeexay ee dowladda, shirkadda DP World ama Dubai government iyo Somaliland kala saxeexdeen. Laakiin heshiis ahaan dhismaha waddadu wuxuu qayb ka ahaa heshiiskii aynu la saxeexnay dowladda Abu Dhabi ee aynu military baseka ku siinay, iyaguna markaa ay noogu ballan qaadeen mashruucii ahaa inay waddada u dhexaysa Berbera iyo Wajaale iyo madaarka cusub ee Berbera insha Allah dhisi doonaan. Marka mashruucaasi wuxuu qayb ka yahay mashaariicda dowladda Abu Dhabi aynu la wadno. Maantana waxaa wasiirku arkay mas-uuliyiinta hay-adda Abu Dhabi Fund Development, Maxamed Aswedi, ay ka wada hadleen sida mashaariicda loo dardargelin lahaa.